Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalinta Sabtidii ahayd saanad ciidan ka dejisay magaalada Dhuusamareeb, sida ay sheegeen ilwareedyo deegaanka ah, iyadoo hubkaasi la sheegay in loogu talagalay ciidamo cusub oo dhowaan tababar lagu soo gabagabeeyey duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba Xasan Sheekh ma wuxuu doonayaa in uu ka dhigo meesha labaad ee uu la wareegayo maamul goboleedka Galmudug, maadaama horey uu cagta usoo mariyey maamul goboleedkii Koonfur Galbeed Soomaaliya? Sida la sheegay, madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu wataa qorshe cusub oo uu kula wareegayo dhammaan maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya, isagoo horey cagta u mariyey gacantana uga dhigay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa maamul goboleedka xiga in uu ka dhigi doono maamul goboleedka Galmudug, maadaama ciidamo fara badan la geeyey halkaasi, diyaarado iyo hub culusna loo dhoofiyey. Waxaana maalmaha soo socda la sheegayaa in ciidamadaasi ay ka howlgali doonaan sidii ay xilka ugu tuuri lahaayeen madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor. Haddaba ujeedka ciidankaasi maxay tahay? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya ayaa dalacsiin u sameysay ciidamadii qaaday howlgalkii lagu qabsaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii ay mareen wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo, sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale daawadayaal, waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh ayaa booqasho ku tegay mid ka mid ah magaalooyinka Baydhabo. Haddaba maxay kala kulmeen magaaladaasi ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir ayaa maanta si rasmi ah xilka u wareejiyey, waxaana la arkayay isagoo ilmeynaya intii ay socotay munaasabadda xil wareejinta. Haddaba wuxuu ka xumaa xilkaasi in laga qaado mise waxay ka ahayd lexjeclaysi? Muuqaalkeena ayaad sidoo kale ku daawan doontaan. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ku cusubtahan, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabnay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalinimadii Sabtidii ahayd saanad ciidan ka dejisay magaalada Dhuusamareeb, sida ay sheegeen ilwareedyo deegaanka ah, iyadoo hubkaas la sheegay in loogu talagalay ciidamo cusub oo dhowaan tababar loogu soo gabagabeeyey duleedka magaalada Dhuusamareeb. Ilawareedyo ayaa sheegaya in ciidamadan ay gaarayaan ku dhowaad 1000 askari ah, kuwaas oo loo diyaarinayo inay xoojiyaan amniga iyo howlgallada ka socda deegaanada Galmudug. Dhaqdhaqaaqan cusub wuxuu kusoo beegmayaa xilli Muqdisho ay dardargelinayso qorshayaal amni iyo kuwo siyaasadeed oo si isku mar ah uga socda maamulkaasi, halka wararka kale ay sheegayaan in Xasan Sheekh uu damacsan yahay in maalmaha soo aadan uu ku duulo maamulka uu hogaaminayo Qoorqoor ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaana la sheegayaa inuu doonayo inuu xilka ka tuuro sidii uu horey xilka uga tuuray Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u arka dhibaato maamul goboleedyada ka arrimiya dalka, kuwaas oo uu sheegay inay dhibaato ku yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uuna ka cabsi qabaa inay kasoo horjeestaan markii la gaaro doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu doonayo in Xasan Sheekh uu dib ugu soo laabto. Balse dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in qorshaha dowladda ay ciidamada halkaas u geysay ay yihiin in ciidamadan ay xoojiyaan amniga doorashooyinka qofka iyo codka ah iyo in la ballaariyo dagaal ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo laga saaro meelaha yaryar ay ugu harsan yihiin Galmudug. Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa Galmudug waxa ay ka wadaan diyaargarow la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah ee la doonayo in laga hirgeliyo qeybo ka mid ah dalka. Galmudug waxay hore u bilowday ololaha diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi uu si rasmi ah u daafuray qorshahaas, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay sii kordhinayso qorshayaasha ay ku doonayso in doorashada 2026 loo raro hanaan toos ah. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la filayo inuu gaaro magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan, sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah. Qoorqoor ayaa hore loogu tirinayay madaxda aan sida buuxda ugu qanacsaneyn sida Villa Soomaaliya ay u riixayso qorshaha doorashooyinka isku sidkan. Inkasta oo aan weli si rasmi ah loogu ogeyn mowqifkiisa, haddana waxaa la sheegayaa in maalmaha soo aadan uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, uuna kulan la qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo deegaanka ah ayaa sheegaya in awooddii siyaasadeed iyo tan amni ee ka hor istaagi kartay hirgelinta qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Galmudug ay sii yaraanayso, taas oo muujinaysa in maamulkaasi uu galay marxalad kala guur ah oo ay isbarbar socdaan dib u habeyn ciidan, cadaadis siyaasadeed iyo loolan ku saabsan qaabka doorashada ee u dhici doonto. Dhinaca kale, Dhuusamareeb ayaa muddooyinkii u dambeeyey sii yeelanaysay Miisaan amni iyo mid siyaasadeed oo aad u weyn. Garoonka Ugaas Nuur iyo xarumaha kale ee muhiimka ah waxaa muddo ilaalinayay ciidamada Jabuuti ee howlgalka Midowga Afrika u jooga, taasi oo sii adkeysay kaalinta ay magaaladaasi ku leedahay qorshaha amni ee bartamaha dalka. Sidoo kale, Dhuusamareeb waxaa ka howlgala taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana meel ay dowladda federaalka Soomaaliya marar badan u adeegsato isku dubaridka howlgallada militari iyo dhaqdhaqaaqyada la xiriira dib u dhiska ciidamada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u booqday xarumaha militariga iyo garoonka magaaladaasi, isagoo muujiyey muhiimadda istiraatiijiga ah ee ay u leedahay qorshaha dowladda ee amniga gudaha. Si kastaba ha ahaatee, hubkii faraha badnaa ee ciidankii la geeyey Dhuusamareeb waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Soomaaliya ay haysato awood sharciyadeed oo ballaaran, kana ballaaran tii hore ee dhinaca hubka ah, kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu bishii Diseembar ee sanadkii 2023dii ka qaaday cunaqabateyntii guud ee hubka ee saarneed dowladda federaalka Soomaaliya. Inkasta oo xayiraadaha la xiriira Al-Shabaab ay weli jiraan, taas ayaana dowladda siinaysa fursad weyn ay ku xoojin karto qalabeynta ciidamada rasmiga ah. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalacsiin u sameysay ciidamada qaaday howlgalkii lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii ay mareen waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo, sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo ciidamada kula hadlay xero ku taala Baydhaba ayaa marka hore ugu hambalyeeyey guusha ay ka gaareen howlgalkaas, isagoo xusay inay muujiyeen geesinimo weyn. Ummadda Soomaaliyeed mar kasta waxa ay ku seexdaan dhiiggiina iyo dhiicaankiina, nabadgelyana ay ku joogaan. Maanta midaas ayaad muujiseen. Waddadaas dheer oo 2009kii ugu dambeysay in lasoo maro ee ummaddan isbaaro uga taalay nimankii, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ugu bishaareeyey ciidamadan in la dalacsiiyey min hal darajo oo ay ku muteysteen howlgalka ay fuliyeen, maadaama uu sheegay inay jab culus gaarsiiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaa kale oo u ballanqaad u sameeyey iyana saraakiisha iyo saraakiil xigeenadii hogaaminayay howlgalkaas ee gaaray magaalada Baydhabo. Waxaan rabaa inaan si qalbi ah oo niyad ah aan idinkaga mahadceliyo inta aan aniga karo. Horta min hal darajo ayay dalacdeen, waana idinkugu bashaareynayaa. Saraakiisha idin hogaaminaysay iyo saraakiil xigeenadana ballantaas oo kale ayay qabaan ayaguna, ayuu yidhi taliya Ibraahim Maxamed Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in laysku furay waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, islamarkaana dagaalo ka dhacay waddadaas lagu jibiyey argagixisada, waxaana ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay ee koonfurta Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey, ciidamada dowladda ayaa ballaariyey howlgallada ay ka wadaan qeybo ka mid ah dalka, siiba gobollada Shabeellooyinka oo deris la ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Saa ogsoontihiin, dabcan bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dabcan guushiina munaasabaday kusoo aaday, bishii Abriil ay kusoo aaday, ciidana inaan idinkugu hambaliyeeyo, idinkaga mahad celiyo dadaalkiini. Ummadda Soomaaliyeed mar kasta waxay ku seexataa dhiiggiina iyo dhacaankiina, ku hoyataa, ku seexataa, nabadgelyo ay ku joogtaa. Maanta tiiyaa muujiseen waddadaas dheer ee 2009kii ay ugu dambeysay in lasoo maro, oo ummaddaanna ay isbaara nimanka ugu taalayaad soo marteen. Mana idinkaga sheekeynayay dee cadowgaa kusoo disheen oo kusoo dhaawacdeen iyo intii yareedoo idinka badbaaday oo firxadkooda aad u jeedeen soomaan meeshii Daynuuna ahayd. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ballanuu u qaada shacabkan, ballantuu u qaadana waxay tahay inuu u dhinto, u dhaawacmo, say ayaga nabadgelyo u joogaan. Waa ku sharfan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waxaan rabaa inaan si qalbi ah oo niyad ah inaan idinkaga mahad celiyo. Waxaan rabaa qodobka ugu horeeya horta inta ani aan karo min hal darajo dalacd horta inaan idinkugu bishaareeyo. Saraakiisha idin hogaaminaysay iyo saraakiil xigeenka ayagana ballantaasoo kale qabaan. Guushii aa soo hoydeen abaalmarinteeda ay leeyihiin. Waxaan rabaa in guushaas iyo sharaftaas aa soo hoydeen inaan idinkugu hambaliyeeyo.
Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh ayaa booqasho ku tegay Qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Wasiirada ayaa halkaas kula kulmay shacabka iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo kormeeray xaaladda amniga iyo horumarka laga sameeyey sugidda xasiloonida deegaanadaasi. Booqashadan ayaa muujinaysa dadaalka joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku bixinayso xoojinta amniga, kobcinta kalsoonida shacabka iyo adkeynta xiriirka u dhexeeya dowladda iyo bulshada. Intii ay ku sugnaayeen Baydhabo, wasiirada ayaa si weyn u adkeeyey muhiimadda ay leedahay amniga iyo isdhexgalka bulshada la isku xiro, maadaama nabad waarta lagu gaari karo oo keliya marka ay shacabka iyo hay'adda amnigu ay si dhow u wada shaqeeyaan. Waxay tilmaameen in shacabka ay lafdhabar u yihiin amniga, islamarkaana ay door muuqda ku leeyihiin ka hortagga iyo la dagaalanka khatarta amniga. Sidoo kale, Wasiir Fiqi iyo Cali Xoosh ayaa ammaanay shacabka magaalada Baydhabo, waxayna ku ammaaneen doorkooda firfircoon ee nabadeynta iyo la dagaalanka argagixisada. Ugu dambeyntii, wasiirada ayaa caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha amni darrada wada iyo xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa shacabka iyo ciidamada qalabka sida. Ugu dambeyntiina, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamuud Ceydiid Dirir, oo maanta si rasmi ah u wareejiyey xilka, ayaa la arkayay isagoo ilmeynaya intii ay socotay munaasabadda xil wareejinta. Ceydiid ayaa xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta, Mudane Farxaan Cali Xirsi, wuxuuna khudbad jeediyey isagoo ilmeynaya, sida laga arki karo muuqaal si weyn ugu baahay baraha bulshada.
Wasaaraddan shaqadeedu waa runtii, haddaan in yar idinla kaftamo, shaqadeedu waa xasaasi. Star Wars baa ka dhaca. Xilliga aad soo jeeday ku xidhan tahay iyo maaragtay sida aad ula socoto xilliga ay Star Wars ku dhacayaan.
Maxamuud Ceydiid ayaa la dardaarmay wasiirka cusub iyo shaqaalaha wasaaradda, wuxuuna tilmaamay inay u taalo shaqo adag, maadaama warfaafinta ay tahay halka lagala socdo xogaha dowladda laguna difaaco. Wasaaraddan shaqadeedu waa xasaasi, Star Wars ayaa ka dhaca, xilligaas inaad soo jeedo ayay ku xiran tahay iyo sida aad ula socoto xaaladda, ayuu yidhi Wasiir Ceydiid. Waxaa kale uu sii raaciyey: "Waxaan rajeynayaa wasiirada inaad la shaqeyn doontaan, wasiiraduna halkaas kala qabsan doonaan soo jeedka iyo feejignaantaas." Wasiir Ceydiid waxaa saameeyey isbeddelkii uu dhowaan sameeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la geeyey wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, iyadoo lagu xusuusan doono dagaalkii afka ahaa ee uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya. Wareegtadan Deni uu soo saaray waxaa kale oo ay saameysay wasiiro waaweyn, sida wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab iyo xubno kale oo si weyn u difaaci jiray xukuumadda Deni. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa ee haddii aad janaalkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.